Adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qirada weyn lahaw, xaqiiqada marka aan xeerada salkeeda aan idiin taabto, Digil aw Mirifle way ka adkaadeen Hawiye. Libinta aad leedahay, libinta aad leedahay lalama cabsado. Haddii aad jabtidna lalama cabsado, waan jabay, waa layga adkaaday baa la yidhaahdaa. Haddii aad guulaysatidna de waan guulaystay waa inaad tidhaahdaa, laakiin libintaada inaad la cabsataa maana. Adduunku 63 sanaad ku leedahay cimri nebi. Marka si kastoy ahaataba, Digil aw Mirifle anuu awal waan ogaa oo meeshaan intaan soo fadhiistay iskama aanan hadlaynin. Waxa aan ogahay xaqiiqadooda ayaan ku hadlaayay oo Ilaahay i ogeysiiyey. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Mayland qaarkood iyo Soomaalida kale Jabuuti joogta oo Soomaali Galbeed joogta oo NFD joogta oo ma arkayse Puntland joogta, loo sheegay 91-kii ayaanu annaga dalka qabsannay, Soomaaloo dhan ka adkaanay. Taasaan rabay keliya in macnihi xaqiiqada aan ka dabageeyo oo ay arkaan in Digil aw Mirifle uu Hawiye sida Ilaahay uu nooga adag yahay inaan uga adagnahay markaan soo jeesanno. Gacan markay timaaddo, military hadday timaaddo, dhaqaale hadday timaaddo, runay run hadday timaaddo. Waxaana rabay ummadda Soomaaliyeed in ay wada shanta qaarood markhaati ka noqdaan haddaan gacan u qaadno annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle inaan Hawiye ka badan nahay, ka geesisan nahay, kana dhul badan nahay, kana ma arkaysa macnihii kaga horayno dagaalka. Intaas inaan ogeysiino shacabka ay iyagu markhaati noqdaan. Annaga waxaan sheegana keliya macno ma samaynayo. Macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ammaantii meershaariye ismaalaha dhaama, in la kala adkaadana ceeb maahan. Marka macnihii digdiglayntii beenta ahayd, ruumbadii 91-dii baa loo noqonaya, waxaasi inaana waxba ka jirin. Maantay Soomaaliyay markhaati ma ka tihiin Hawiye oo macnihii shalay dhahay Raxaweyn Xamar waa laga tarxiilayaa, xasaanadaa laga qaadayaa, waa gumaysi kaalkaal, Etoobiyaan bay la jiraan, hodhodhodhodho? Waxaasi afka in la isku qabsado keliyay ahayde. Maantay Hawiye xasaanad iskaba dhaafe, gurigelid iskaba dhaafe, gabadha Digil aw Mirifle ee Xamar macnihii maantay calankeeda wadata inaysan sidaa u fiirin karin, xaqiiqada ma ogaateen? Oo maantay iyagu ma u tageen Mayland? Xildhibaanada Mayland Hawiye ma u tegey? Raalligarayn baan wadnaa, wixii odayaasheenna iyo annagu qalad aan geysanay naga raalli ahaada, Soomaalina markhaati ha noqoto, adduunkana markhaati ha noqdo. Xamar gudaheeda ma geeyeen? Meeqaa ka soo wareegatay bugbaclayntii? Meeqaa ka soo wareegatay? Sheegade wixii dig iyo dam Hawiye ay lahaayeen toddobaad maa ka soo wareegatay? Annaga aarkeenna qoraxda uma dhacdo haddaan soo jeesano. To be honest, runtaan kuu sheegaya, qofna kuma xadgudbayno, laakiin qofkii nagu xadgudba ama waa uuna dilayaa ama waan dilaynaa. Xaqiiqada markay timaado, horaan kuugu sheegay, annaga dadka waan ixtiraamnaa laakiin kama cabsoonno. Maba ilaahayna mari qofku waa anigaas hadda kula hadlaaya, qofku waa xishmayna laakiin kama cabsoonaayo. Marka si kastoo ay ahaataba, Soomaaliyay, Hawiye tabartiisu waa taas. 91-dii loo noqonay. Farmaajo wuu qaldamay markii kuwaan ay mudaharaadeen uu villada usoo baneeyey inuu xirxiray ahayd, annagaa garab taagnayn, laakiin isagana waxbuu xeerinayay. Xamar laxaw baa iga haaya, waa ku dhashay, lexjeclaa iga haaya, waxaasuu akhrinayay. Marka horta Hawiye tabartooda waa kaa oo iyagaa raalligarayn keenay. Waay go'aanka xildhibaanada Mayland waxaan ku dhahay xalay, waxbaan ku akhriyey, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Zoom kama bixin, ma daawatay muuqaalkaygii? Cir iyo dhul isu keen. Haddaydan raalligarayn dhiibin, haddaad Hawiye tihiin, waxaa weeye isma haynaa la yidhi. Marka maantay waxaa khatar gashay dowladnimada Soomaaliya, weli khataray ku jirtaa, khatar bay gashay, khatar bay gashay.
Maxay u imaan waayeen xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii iyo odayaasha dhammaan ee Hawiye idaacadda? Maxay u imaan waayeen? Way yimaadeen, raalligarayn bay keeneen odayaashooda iyo xildhibaanadooda. Laakiin xildhibaanada, ma arkaysa, maadaama xildhibaano ay idinku gafeen oo idin dhaheen, ma arkaysa, waa la dili, xasaanadda laga qaadi, digdiglayntaasi, waxay dhaheen idinku meediyaha wadagala. Laakiin aniga shakhsiyaddaydii weli way jaban tahay. Maxani marna soomaalinimada haddaan fiiriyana, ileen haddii Digil aw Mirifle uu baxo iyo inta la socotaa, dowladnimadii meeshaasay ku dhammaatay. Dowladnimadana markii Hawiye uu diiday, Jawharna ay diideen, Baydhabo ayaa soo gelbisay oo keentay Villa Soomaaliya. Marka Soomaalidan dal iyo dibad daadsan, macnihii haddaan fiiriyo naxdinta dowladnimada, bal waxaan mudda la dhisayey, macnihii hadday wax noqonaysaba oo macnihii mooryaantan intoo laga qabta Soomaali kale maalin kale ay yacni nin Soomaaliya waddaniya oo hogaaminayo, bal sharaftii iyo karaamadii ay soo noqonayso. Horta meeshaas haddaan ka fiiriyana, ya macnihii si fiican bay yeeleen xildhibaanada Maryland inay qaataan. Laakiin aniga waxay sameeyeen markaan u fiiriyo edeb darrada la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday, markaan fiiriyana doonta aan wada saaranahay inaan degno way ila qurux badnayd in la waayo Soomaaliya oo dhan maalin dambe. Hadda iyo kow in gumaysi aan wada galno oo ma arkaysa macnihi horta kotokoosana in ama macnihii annagoo isjecel aan isku soo noqonno ama annagoo macnihii sidaas aan ku dhammaanno. Marna waan is iri, mararka qaar doonta aad saaran tahay oo lagula saaran yahay adaa dalooliya. Waxaad u daloolinaysaa marka lagugu ciilciilo, ciriiri aad ku nooshahay, doontiina ma arkaysa macnihii dadka ay ka dhaxayso, ha aan wada degno. Mararka qaar caqliga saasuu dhahaa. Marka maadaama aniga soomaalinimadana macnihii ay ugu weyn tahay, Soomaalina aan u dhashay, dalkaana gobonnimadiisi iyo dowlad dhiskiisii dhibaato fara badan aan ka soo maray, kuwa hadda macnihii xukunka haaya dhibka aniga aan ka maray aanay ka marin, marka aan fiiriyo qurbaha inta carruur noo daadsan, marka aan fiiriyo hooyooyinka bannaanka noo daadsan, stresska ku dhacay, cirbadda lala garab joogo, agoonta dabamadow, qurba nacas iyo qurbo kaleba, macnihii gumaysi aan ku jirno, dalkeennii xaaladiisa sida ay tahay iyo adduunkii oo dhan oo noo soo shaqo tegey, Soomaalida dubka Soomaaligaba in la liqo uu ku dhow yahay, markaan sidaa fiiriyana anigu go'aanka waxbaan ku leeyahay xildhibaanadaasi qaadashada go'aankaasi oo runtii macnihii waxaan markaan sidaa fiiriyana, bal heedhniyow meeshay gaadhaba ha gaadhee, bal hadday Soomaali dowlad noqonayso, Farmaajo oo kale uu soo noqonayo, Xijaar oo kale uu soo noqonayo, taliyihii booliiska yacni Farxaan Qaroole nin la mid ah uu soo noqonayo, oo ma arkaysa macnihii Lafta Gareen oo kale, yacni hadday Soomaalidu lacalla mooryaantan intoo villada laga qaado Hawiye, ma arkaysa macnihii dad fiican oo Hawiye fiicanna ay yimaadaan, Soomaali dir wanaagsan iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag wanaagsan lacal hadday imaanayaan, horta macnihii taasna waan fiiriyey aniga, taasna waanu fiirinay, taasna macnihii waan fiirinay, macnihii waa la doogiye yaan la dacaroonin ayaa jidha weer Soomaaliyeed oo sidaas tira. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, laakiin raalligaraynta way jaban tahay, waayo macnihii go'aanka macnihii annagu aan qaadanay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in uu yimaado Xamar, Hawiye odayaashii in ay yimaadaan dhammaantood, raalligarayn ay siiyaan qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan oy ku gafeen caasimadda Soomaaliyeed. Hawiye iskama lahan, haddaama kuu sheegaya, mar kaleaan ugu celinaa, Hawiyow ibaro aniga ha igu soo qarwin, waad igu soo qarwi doontaa. Caasimadda Soomaaliyeed Hawiye ma lahan, caasimadda Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa leh. Caasimadda Soomaaliyeed Abgaal iskama lahan, Habargidir 91-dii baabuur labaraabay ku timaaday. Caasimadda Soomaaliyeed haddii dad way leeyihiin laleeyahay, dadka magaca Soomaaliga Xamar u bixiyey baa iska leh iyo Soomaali weyn. Maqaadish waa Faris, waa kursigii boqorka Farisiinta. Marka dadka lagu ay caabudi jireen Xamar iyagaa ka talin jiray, iyagaa ula baxay. Magaalo kaleoo Maqaadish la yidhahdaa jirta Afrika ku taalla oo jasiiradaha ah, soo raadiya waxbaara. Banaadir waa af Carabi, bandar weeye, waa meel la isugu yimaado. Waagii hore Soomaalida suuqa waxay ku bilowday in dad kala kaan ah meel ay ku ballamaan jimco walba, maadaama dadka Muslim ay yihiin.
Oo macnihii xoolaha iyo caanaha la kala beddesho, sida Bandarqaasin oo kale, sida Bandarbayle oo kale, sida Banaadir oo kale. Waa.